Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey xabad joojin iyo heshiis lagu sii deynayo maxaabiista la kala haysto kadib 15 bilood oo dagaal ah, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in heshiiskan uu dhaqan geli doono maalinta Axadda ah, 19-ka bishan koowaad. Heshiiskan ayaa muddo la sugaya, waxaana labada dhinac qalinka ku duugeen qodobada heshiiska, iyadoo la xaliyey qodobo aad la isugu diidanaa oo ahaa sii joogista Israa'iil ee qaybo ka mid ah Qasa. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Israa'iil ay si rasmi ah u joojiso duulaankeeda Qasa, ayna ku laabato halkii ay joogtay 7-dii Oktoobar ka hor oo ahayd xadka ka baxsan Qasa. In Xamaas sii dayso 33 ka mid ah maxaabiista ay ka haysato Israa'iil, halka Israa'iilna laga doonayo inay sii dayso 1000 maxbuus oo reer Falastiin ah, kuwaas oo isugu jira caruur, haween iyo maxaabiis kale. In Israa'iil sidoo kale sii dayso maxaabiis ka badan 600 oo ay ku jiraan 250 ku xukunaa xabsi daa'im. In Qase loo ogolaado geynta gargaarka dadku u baahan yihiin, kaas oo ah 600 oo gaadhi oo sida shidaal, cunto, dawo iyo wixii kale ee laga maarmaan u ah dadka reer Falastiin. In dadku ku soo laabtaan guryihii laga barakiciyey ee laga dumiyey, waxaana hawshaas korjoogto ka ahaanaya guddi ka socota Qatar iyo Masar. In Israa'iil joojiso ciqaabta ay ku hayso maxaabiista reer Falastiin ee xabsiyadeeda ku jira. In Israa'iil ay furto marinka Rafax oo ah halka gargaarku soo marayo. Heshiiskan xabad joojinta wejigiisa koowaad wuxuu soconayaa muddo 6 toddobaad ah. In dhaawacyada iyo dadka xanuunsanaya loo ogolaado inay ka baxaan Qasa iyagoo sii maraya marinka Rafax, kadibna ka baxaya Masar.